Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, videogan wuxuu ku saabsan yahay gamekan Roblox. 2 maalmood ka hor waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana lasoo ogaaday gamekan in waxyaabo badan oo aad anshax darro u ah ay ku jiraan gameka. Waxaa lasoo ogaaday gamekan in lasoo geliyo geeman badan oo 2 saacadood, 3 saacadood ama 10 daqiiqo, 20 daqiiqo soconaya. Gameka lasoo gelinayo waa game ku saabsan galmada. Gamekan Roblox saddex dalool laba dalool dadka isticmaala waa caruur. Videogan waa video aad iyo aad muhiim u ah, waxaana kaa codsanayaa fadlan inaad la wadaagto walaal kasta si looga hortago dhibaatada iyo dayacaadda ku imaan karta caruurteenna. Videogan wuxuu waalidiinta ka wacyigelinayaa halis badan oo ku aadan gameka Roblox oo caruurta primary-ga ah ay si aada u isticmaalaan. Gamekan baaritaan badan ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday waxyaabo badan oo anshax darra inay ku jiraan. Haddaba waxyaabaha lagu arkay gamekan dhexdiisa ayaa waxaa ka mid ah: gamekan canuga markuu ciyaarayo wuxuu dalban karaa wax alla wuxuu doono. Wuxuu dalbanayaa dharka uu xiranayo, wuxuu dalbanayaa qaabka uu u ekaanayo, wuxuu dalbanayaa jirka uu qaadanayo. Waxaasoo dhan markuu dalbado, gameka dhexdiisa ayuu gelayaa. Gameka dhexdiisa waxaa ku jira wax kasta. Waxaa ku jira meelo clubbing lagu ciyaaro, meelo daroogo lagu qaato, waxaa ku jira xabsi, waxaa ku jira booliis, helicoptera la qaadanaya, diyaarada la qaadanaya, waxaasoo dhanaa game ku jira. Marka gamekan waxaa hadda oo soo baxay, way jireen, laakiin hadda la ogaaday inay jiraan game cusub oo la yiraahdo Condos. Condos waxay soo gelayaan 1 saac, 2 saac, 3 saac ama daqiiqado. Waxaa laga yaabaa daqiiqadahaas in canugaaga dhibaato weyn oo maskaxiyan ah ay kasoo gaarto, iyo midaas oo saameynaysa mustaqbalkiisa oo idil. Gameka dhexdiisa waxaa lagu arkay meelo laiskugu imaanayo. Meelahan laiskugu imaanayo waxaa lagu sameynayaa galmo jamac ah. Galmo jamac ah ayaa lagu sameynayaa, dadka dhanna way daawanayaan marka la sameynayo. Waxaa la isweydaarsanayaa hadallo aad u xunxun oo xitaa iska dhaaf qof da'yare, dadka waaweyn xitaa dhibaato maskaxiyan u keenaya. Roblox waa game adigana aad samayn karto, markii aad samaysana aad meesha gelinayso. Qof kasta ayaa samayn kara oo meesha gelin kara. Marka qolada gameka iska leh wayba ku adag tahay inay kontaroolaan wax kasta oo lasoo gelinayo, sababtoo ah gamekan waxa sameynayana waa dadka, waxa ciyaarayana waa isla ayaga. Sidaa daraaddeed aad ayay ugu adag tahay inay kontaroolaan wax kasta oo lasoo gelinayo. Waxay leeyihiin sharciyo, sharciyadeeda laakiin cid raacaysa ma leh. Waxa la soo gelinayo waa wax aad anshax darro ah. Marka Condos waa maxay? Condos waa game lasoo gelinayo. Gameamkan waxa waaye meelo laiskugu imaan karo, meelo qamri lagu cabayo, meelo daroogo lagu qaato, meelo galmo lagu sameeyo. Waxaasoo idil ayaa ku jira gameka dhexdiisa. Gameka dhexdiisa oraahda waa la qori karaa, waana lagu hadli karaa. So midda la qorayo, midda lagu hadlayo intaba waa hadallo aad u xun oo dhaawacaya qalbiga canugaaga. Daraasad uu sameeyey nin la yiraahdo Dr. Liraz Margalit oo ah psychologist xagga digitalka ah oo bartay cilmiga online-ka. Ninkan wuxuu sheegay dadka gamekan ciyaaraya inay u dhaqmayaan qaab ka gedisan siday ugu dhaqmayaan baraha bulshada, sababtoo ah gamekan qofka wuxuu dooran karaa jirkuu rabo. Wuxuu dooranayaa hadduu doono jir naageed, hadduu rabo jir nimeed, hadduu rabo jir xayawaan. Wuxuu dooranayaa qalabyo kala gedisan iyo aalado siinaya awoodo gaara. Qofka wuxuu u dhaqmayaa asagoo meesha ku jira oo kaleeto. Gameka dhexdiisa waxaa ku yaalla meelo badan oo lagu kulmi karo. Waxaa ku yaalla meelo khamriga lagu cabaayo, waxaa ku yaalla meelo daroogada lagu qaato. Gameka dhexdiisa waxyaabaha canuga uu samayn karo xad ma lahan. Wax kasta oo lagu samayn karo dunidan caadiga ah waxaa lagu samayn karaa dunida khiyaaliga ah. Canuga shaneemo ayuu geli karaa, baar ayuu tegi karaa, hoteel ayuu degi karaa, xabsi ayuu geli karaa, boliis ayuu noqon karaa.
Wax alla wax kasta oo adduunyadan caadiga ka jiro oo dhan meesha waa lagu samayn karaa. Haddaba canugaaga asagoo kartuuna oo meesha ku jira, waxaa laga yaabaa inuu galo baar qamri. Waxaa laga yaabaa canugaaga inuu daroogo meesha kasoo iibsado. Waxaa laga yaabaa canugaaga inuu ka kor dhaco meelo lagu sameynayo galmo jamac ah, lagu hadlayo hadallo aan munaasab ahayn, munaasab ku ahayn da'diisa, munaasab aan ku ahayn diintiisa, munaasab aan ku ahayn maskaxdiisa. Haddaba walaal, canugaaga haddii gamekan uu ciyaaro, waa inaad si aada uga taxadarto oo aad uga fikirto oo aad xirto qayb kasta oo canugaaga uu ka geli karo waxyaabo xun. Sawirkan halka uga jeedo waad arkaysaa dadka meeshan joogoo dhan way wada qaawan yihiin. Waxa lagu hadlayo waa hadallo aad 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 u xun. Sidoo kale screenshotkan waxaa laga soo qaaday gameka dhexdiisa. Waxaad uga jeedaa halkaa inay sameynayaan waxyaaba aan munaasab ahayn. Sidoo kale screenshotkan waxaa laga soo qaaday gameka. Waxaad u jeedaa halkan inay taagan yihiin naaga badan, ninkanna qofkanna uu hadda soo galay meesha. Muusig ayaa ka shidan, waana baar khamriga lagu cabo. Sidoo kale screenshotkan waxaad uga jeedaa meeshan waa baar lagu tunto, muusika ayaa ka shidan, khamrina waa la cabayaa, waxaa taagan naaga qaqaawan. Ugu dambeyn, ka warqab geemamka carruurtaadu ay ciyaaraan oo ha ku daynin carruurtaada baddan wasakhaysan. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.